Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa banaanbax lagu taageerayay howlgallada ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan amniga Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Isu soo baxan ayaa ahaa mid lagu muujinayay howlgallada ciidamada ammaanka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qeybo ka mida Muqdisho si loo adkeeyo amniga caasimadda ayaa maanta lagu qabtay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana banaanbaxa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo dadka kala yimid degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay in sare loo qaado garab istaagga ciidanka dowladda si ay u hantaan ku guuleysiga amniga caasimadda.
Baahannahay dareenka iyo dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed. Hadduusan shacabku dareen lahayn, dowladdu waxba fahmi mayso, waxba idiin qaban mayso. Waa inaad codkiina bannaanka isla soo taagtaan, waa inaad nabadda ilaashataan. Cadowga guryaha jiifjiifa ee nooc kasta u shaqeeya, ka siyaasadda khaldaya iyo ka cabadda kugu ridaya iyo ka qarxa keenaya, ka siyaasadda maldahan kuu samaynaya, labadaba waa isku mid. Marka waxaa leeyahay darasaynta ka shaqeeya, boolis noqda, laman sugid noqda, fanaaniin noqda. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeed ee dadaal baa idin soo korisay. Haddaad maanta dalka difaaca weydaan, hooya tabar ma hayso.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa isoobaxa waxa uu ka sheegay in sugidda amniga ay qayb weyn ka qaadatay isbedelo lagu sameeyey ciidamada amniga Soomaaliya.
Xasuusino ciidamadeenna qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga, dhammaan wasiirkeeda iyo taliyaheeda iyo abaanduulayaasheeda iyo saraakiisheeda oo maantayto inoo suuro geliyay inaynu halkan isugu nimaanno kadib markay culays ka saareen cadowgii gobollada caasimadda ku wareegsan iyo dalka guud ahaanba, inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin. Ciidankeenna booliiska Soomaaliyeed oo amnigii guud iyo amnigii caasimadda isbeddelkaada aragteen ka muujiyey, hawshaad aragtaan ka wada, har iyo habeen soo taagan, isbedelada iyo reformka iyo hawsha firfircoonida cusub ay sameeyeen soo bandhigay, halkaana aynu jimcadan barxaddan ku dabaaldegayno oo ugu hambalyeynayno, waa mahadsantihiin inaan nidhaahno xaq ma loogu leeyihiin. Asluubta idinkaas u yidhi horaa u tiraada waa mahadsantihiin. Ciidamadeenna sirdoonka oo iska bedeleen noocii aad ku taqaaneen oo ahaa qoriga ay magaalada la ordayaan iyo labiska iyo ciidannimada, oo aaday sirdoon iyo xog raadin, oo hadda cadowga ku daba joogidiisa iyo baabiintiisa lagu helayo, inaynu dhaahno wax fiican baa samayseen, waadna mahadsantihiin, xaqna noogu leeyihiin.
Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay ciidamo fara badan oo boliisa, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.